Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku jirnaa maanta safarkii maalintii labaad aan ku kormeeraynay gobollada ama degmooyinka ay ka socdaan mashruuca ay iska kaashadeen ee lagu kobcinayo dowladaha hoose ee dalka, oo runtii muddo socday 9 sannadood, phase-kii labaad gabagabo ku jiro. Kormeerkan wuxuu daaraya kormeerkaygii sanadlaha ahaa, iyadoo aan shalay kusoo horreynay degmada Boorama, maantana degmada Gabiley aan joogno. Runtii waxaa muuqataa in isbeddel la taaban karo ku sameeyey mashruucu guud ahaan degmooyinka. Ilaa haddana kormeerka labada degmo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay maaragtay la taaban karo uu sameeyey iyo runtii dardarta iyo siday uga faa'iidaysteen mashruuca xaggii tababarada iyo xaggii horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa labada meeyarba maanta. Aad waxaan gaar ahaan maanta u mahadnaqayaa meeyarka degmada Gabiley, Mr. Amiin, oo runtii intii mashruuca khuseynaysa maahayna maca intii dakhligiisa gaarka ay degmada wax badan oo horumar uga qabtay. Waana ta loo baahan yahay qof kasta oo naga midoo xil hayaa uu inuu xil iska saaro sidii ummadda loogu adeegi lahaa, adeegaasina u gaari lahaa dadka jilicsan leh maaragtay iyo baahida dadweynaha. Dowladaha hoose waxay ka mid yihiin meelaha qaramada ama wadamada lafdhabarta u ah. Waxaana socda mashruuca dhaa maamul daadejinta, kaasoo ah mashruuc ah in loo adeegyadii asaasigii loo dhaadhiciyo ama loo dhoweeyo bulshada reer Somaliland. Si fiican runtii ay ilaa hadda degmooyin labadan degme soo marnay ay maaragtay u fahmeen una qabteen hawshaasi, adeegyadiina ay ugu dhoweeyeen ama ugu dhaadhiciyeen dadweynaha. Ka dowlad ahaana waxaa maaragtay siyaasadda guud oo qaran la qaatay ahayd. Waxaa naga go'an guud ahaan qaranka Somaliland wasaaradiisa kala duwan in adeegyadaas bulshada loo dhoweeyo oo kolba intay hanan karaan dowladaha hoose ee ay qaadi karaan ayay maaragtay gacanta loo soo geliyo, iyadoo de kolley waqti ay iska qaadan doonto insha Allah. Tababaradiina socdaan oo maaragtay xagga xirfadii shaqaalaha ee dowladahaas kor loo qaadayo, tababaradii xildhibaanada saatay fahamka iyo una fahmaan kolley barbar socdo. Marka runtii guud ahaan aad baan hawshii ayaan ugu faraxsanahay aan kormeerka magaciisa ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oy midho dhal noqotay. Gabiley waxa weyn waxay ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo muddo ka socday hadda 4 sannadood. Runtii waxaa muuqata inay si aad uga faa'iidaysteen 4-tii sannadood oo si wanaagsan uga muuqaalku ay uga muuqato oo shaqadoodan ka dareennay ama warbixintoodan ka fahmnay ama su'aalihi aan weydiinay jawaabaha ay ka soo ka bixiyeen. Waxaan dareensanahay inay aad iyo aad runtii ay intii laga horreeyey runtii inay soo gaadheen bay iyo muuqdaan oo degmooyinkii 5-ta sano ka horreeyey ama 6 sano ama ka horreeyeen 4 sano, 3 sano kale ka horreeyey way garab yimaadeen. Runtii waana ku hambalaynayaa guddoomiyaha iyo dhammaan tiimkiisa, xogeyaha iyo madaxweynaha iyo shaqaalahooda dhanba iyo golaha deegaanka Gabileyba. Aad iyo aad baan ugu hambalaya runtii sida hawsha wadaan. Mashaariicda sanadkan ee 2016-kana runtii waa noo muuqdaan. Kale wuxuu ka mid yahay waa 2016 ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Dhammaan waxaan fariin u dirayaa bulshada reer Gabiley, waxa weeyaan gacmooda jibbar ku gooyaan. Waxaan leeyahay waa inay cashuurta si wanaagsan u bixiyaan, sababtoo ah cashuur baa dalka lagu dhisaa. Haddaan cashuur la bixinin dalma dhismo. Waxa weeyaan reer Gabiley waxaan leeyahay waa inaad cashuurta bixisaan si maaragtay adeegyada laynii qabanaya iyo horumarka degmadu uu sii kobco. Waxaan leeyahay waa in cashuurta la bixiyaa, hadday tabeelaha noqoto, hadday noqoto ta guryaha, hadday noqoto, hadday liisanada hadday noqoto. Waa inay dowlad aad wada shaqayn buuxda aad la samaysaan oo intaa cashuurta lidigu waajibta maahine in ka badan ninkii ganacsaday dadkii hanti haystaana ay ka qayb qaataan horumarka socda maaragtay degmada ka socda. Ayaan halkan iyagana fariin uga dirayaa iyo dhammaan guud ahaan maaragtay ummadda reer Somaliland inay dowladda iyo dadweynuhu wada shaqeeyaan, gacmaha isqabsadaan, horumarka dalka maaragtay loo soo wada jeesto. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.